Ciidamada RRU-da ayaa gurigeeda kala baxay guddoomiyihii ururka NAW ee gobolkaasi Saaxil, iyadoona arrinkaasi ay foolxumo ku tilmaamtay islamarkaasina ay cambaaraysay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkaasi Saaxil. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Axmed Siciid Maxamed.
Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee magacooda loo yaqaana RRU-da ayaa habeenkii xalay ahaa guriga ay ka degantay magaalada Berbera kala baxay guddoomiyihii ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Saaxil, Marwo Saada Jaamac Saada Dheer. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambeysay xadhigga Marwo Saada Jaamac, waxaana xadhiggaasi cambaareeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Mudane Cali Axmed Kooshin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ka cambaareeyo fal xalayta ka dhacay magaalada Berbera oo uguba oo ka baxsan dhaqanka iyo sharciyadda iyo diinta Islaamka ka baxsan. Arrinkaasi waxa weeyaan in qof dumar ah oo marwo ah oo gurigeedii huruda oo xaas ah in labadii habeennimo inta ciidamada biliisku, weliba qaybta argagaxa ee loo yaqaana RRU-da ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisadu, intay saqdii dhexe u dhaceen xalayto ay kala baxeen gurigeeda ayadoo ka tiinadaysan. Dhaqanka caynkaasi waa dhaqan aan hore aynaanu arag oo aynaanu maqlin oo lagu sameeyo gabadh marwe ah oo gurigeedu hurida habeennimo. Inkiis haddii uu qofku dembi galo, dee dariiq loo maro sharciyadda waafaqsan baa jirta, qodob dastuuriya jiro xaquuqda dadka damaanad qaaday in loo yeedhaabay ahayd. Hadday dembi ku jirto, sifo wanaagsan oo suuban oo qurux badan oo bulshada iyo ummadda aan ka naxinaynin. Laakiin tani waxay ahayd wax laga naxo oo maantaba dadku ku anfariirsan yahay amuurta noocana dhacday. Run ahaantii anugu mana ogin dee dembi ay gashay, ilaa haddana cid sheegaysa dembi ay gashay Saado lama sheegay. Inta keliyana ognahay waxa weeye inna waa laga qaaday xilkii ay haysay oo ka tirsanaa caafimaadka. Intii ka dambaysayna intuu guddoomiyaha xisbiga Wadani ku joogay socdaalkii samawade gobolka Saaxil, ay dee Saada run ahaantii ay la socotay amba soo dhaweynaysay wafdigii xisbiga Wadani. Inta badan baan aqaanay Saado Jaamac, waa qof bulshada u adeega baa ahayd run ahaantii, oo active oo howlkar ah, oo odaygeedii xanuunsanayo oo faalid ku dhuftay oo guriga jiifo, oo ninkaa faaligu ku dhacay ee odayga ahaa ee reer Berbera iyo ubadkeedaba iyadu soo korisay. Run ahaantii waxaa ayaan darro ah isagii oo xanuunsanaya carruurtiiba dhex jiifto in labadii habeennimo markii gala baxay xoog si argagaxleh, oo ilaa hadda carruurtii ama kaagsan tahay oo ninkii ama kaagsan yahay xanuunsanayay oon midnaba la ixtiraamin. Maantana bulshada reer Berbera run ahaantii waa dareen aadabay ka qaadatay arrintan oo run ahaantii foolxun. Waxaan leeyahay falkaa ciddii ku kacday waa dembiilayaal, haddii ay xukuumadda tahay iyo haddii cid khaasaba tahayna waa dembiilayaal. Ummaddana waxaan leenahay reer Berbera, falkaa xun waa adiga tacsiyadaynayaa. Xukuumaddan maanta talada haysana sharkooda iyo qoortooda Allaha isku xidhee. War waxaa wax ka weyn bay wadaaye. Waxaan leeyahay haynu amnigana ilaalino, iyana dareenkaynu ka bixinaynaana aanu noqonin mid gacan ka hadala.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.